Mudanayaal, in kalfadhigu inta shaqooyinku inoo yaalaan inoo furnaadan sii shaqayno, yaa ogol? Diidmo. Aamus. Mudanayaal, kooramku waa 37. Inta shaqooyinka iyo waajibaadka dastuuriga inoo yaalaan in kalfadhigu furnaado, goluhu sii shaqeeyo, ogol waa 34, diidmo waa 0, aamus waa 3 mudane. 37kii cod ee kooramka golaha fadhiisaas ku dhan yahay. Sidaa daraaddeed inta shaqooyinku inoo yaalaan ee aynu ka dhammaystirayno kalfadhigani wuu furnaanaya insha Allah billah kariim. Xilliga xidhitaanka marka la gaadhana dee waynu isla arki doonaa. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Insha Allah billah kariim, waxa aan xeerkiina ku wareejinay guddiga siday akhrinta labaad ugu soo sameeyaan, iyaga oo la tashanaya qaybta fulinta ee uu khuseeyo iyo daneeyayaasha bulshada, iyaga oo ku soo daraya wax ka beddelka ay sameeyeen. Waxayna horkeeni doonaan golaha wakiilada insha Allah billahi kariim, haddii Ilahay ka dhigo, maalintay taariikhdu tahay 2da bisha sideedaad insha Allah billahi kariim. Kadibna waxaynu u gudbinaa akhrinta sideedaad. Dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, shacabka dowladda Puntland dhammaantood waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta dabaaldega 25 guurada Puntland ee nagu soo beegan oo ku beegan 1da August. Waxaan leeyahay hambalyo mudanayaal, waxaan idin leeyahay hambalyo. Golaha wakiilada dowladda Puntland waa tiirka koowaad ee dowladnimada Puntland. Waa idinka hambalyaynayaa. Dhammaan shacabka iyo dowladda iyo madaxda Puntlandna waa uga hambalyaynayaa 25 guurada ka soo wareegtay markii Puntland dhidibada loo taagay. Waa rubcul qarni. Aynu si fiican u dabaaldegno. Maanta intaas ay inoogu eg tahay, fadhiguna waa inoo xidhan yahay. Mudane, idinku mahadsantiin.